Wax jeclow iyo igama aha. Aniga danta dowladnimada ay deqdaa. Dowladnimada qofkii aan isku fahmin waa qof meel kale looga durbaanayo, ma garatay?
May, waxaa muhiim ah qofku inuu ogaado wixii loo dhintay ee loo dagaalamay.
Laakiin
Qofka intaa hadduu og yahay, waxa kaloo dhan waa laga heshiin karaa. It's no problem.
Of course, ah, ma garatay? Marka dowladnimadii systemka hadday aanay deeqi weydo, dee waxba aana deeqi maayaan. Dad waa la marinaayo majnuun, jel majnuun baan u baanahay inaan meel ugu xidhan baana, ma garatay? Dad baa aniga waxay malanaya, war anigu cidna qabiil kuma taageerayo, dowladnimada ku taageeraya. Fadhiya hadduu wax ka khaldana waa la sheegaya. Dad baa leeyahay jirow sadiq fadhiya, war fadhiya anigu xukuumadda waa taageersanahay, laakiin dee kuma taageerayo in wax boobto kow, kuma taageerayo in ay wax qalalaasayso labo, in ay dee wax ay hore u mamnuucday inay weli sii shaqeeyaan oo caawa guryaha uga soo guuro ku taageeri maayo, xukunka jilicsan ku taageeri maayo, garaadka xildhibaanka soo siinaya gaariga teknikada ee Laascanood kastankeeda soo maraya, ee Tukaraq soo maraya, ee Bixi soo maraya, ee meel walba soo maraya, ee magaalada soo gelayana ku taageeri maayo, kuma taageerayo. Wallahi baana ku taageeray. Maxaan ku taageeraya? Miyaa waalana? Ma xildhibaan Puntland fadhiyo oo cadowga gudaha baan taageeraa gaarigu soo bixiyey oo uu yidhi magaalada hal lagu qaso? No, ku taageeri maayo. Laakiin maxaa xaggee wax ka qaldan yihiin? Waa kastanka madaxweynaha xukuumadda, systemka iyo nidaamka doorashada sugaysaa. Weli isagaa ku magacaaban, amarna wuu bixin karayaa inta doorashada laga gaarayo. System iyo nidaamna waa leedahay, waana loo sheegi karaya, waana la xukumi karaya. Taliye ciidan bay leedahay, taliye boolis bay leedahay, taliye kastan bay leedahay, wax walbay leedahay, turbataariyadii baa joogta. Waxaasoo dhan baa lagu ballami karaya. Hadda anu waxaasoo dhan intaa iska indhatiro ugu dumbaatobo, waa dee waa dadka qaar hadda markaan runta u sheegano beerka jecel xaydha jecelaya, ma garata? Oo UK soo dhowo, professor. Annaga iyo UK ba Firdhiye xukuumaddiisa taageersana, ma garata? Marka hadda daldaloolaanu arkaynaa. Dhinaca kale u wareejis.
Eeg, haddii la damco in daldaloolada la toosiyo oo siday tahay oo maamulku uu xoog iyo barashar saaro, eeg, marka waa la iska eegayaa itaalbaaska ilaa ay hadeerto ciidamada aad ka dhawaajinaysa waxay samaynayaan. Nin waliba waa arkaa, tolkood waa arkaan, adeeradood waa arkaan, isimadoodii waa arkaan, dhaqankii waa arkaa nin waliba, ma garanaysaa? Ilaa xad anigu iyadoo laga daba ka wareegaalaysanaya igu dambeysay in la qabtay ninkii fidnadan waday iyo waxaan
Maya, wuu is dhiibay, laakiin dhegalaab Yarkii kale labay laga kala dhigaya, laakiin waxa baabuurta lahaana dhegal KFS taasay ahayd, wixii ba qoryaha wateen iyagaa lahaa, isku reerna weeye.
Wuu is dhiibay.
Arrinta xildhibaankeena halkaas ka xanaaqsan yihiin.
Wasowka war aabihiisu halka ma joogo.
Laakiinse dee Ha, laakiinse sow ma ogid Shariifow, Axmed Karaash maalintii waa ogeydeen adeer, runta loo sheegay, waxa la yidhi Axmed Karaash adeer macaan meel fadhiisa, meel fadhiisa lagu yidhi. Qabiilkiisa ugu horreeya u tegey, reerihiisa, caaqiladiisa u tegey, intaasoo caaqil baa u tegey, gacantaa lagu saarayaa baa la yidhi.
Waan ogaa. Waan ogaa.
Gacantaa lagu saaraya. Hadda marka qofka hadduuna intaa awoodi karaya odaygii war aniga walaalahay baa la socday, waxa la yidhi adeer nin walba waa lagu soo waxa la yidhi haddii aad odayga ku wadataana adeer idinkana waa laydinku darayaa, amarka qaata. Dee isinkoodii dhaafi waaye. Laakiin ma iga dhaadhacayso wiil yar baa isinkiisii aan waxba u sheegi karayn, madaxweynihii xushmeella guri uga soo guurayo, wax macquul gala maaha dee.
Waa sax.
Waxaan garashna kaba awood waxaas annaga nala waalaya.
Intaynu weyne waa inta Axmed Karaash lagu dhigay, ma qabsanaysaa?
Wallahi billahi tallahi nalay Axmed oo dhan baa xaadir ah, wallahi caqiladoodii oo dhan baa jooga.
Intaa keliya
Wallahi raisaa la yidhi adeer meel fadhiisaa lagu yidhi, dee dowladnimada ilaali, cidna kama dheeride, jooj, annagu xumaanna kugu taageeri mayne, waxa rabtidna waad helaysaa. Sidaas hadda odaygii xaaladii lagu dhameeyey, garaadkiina waa yimi, garaadkiisana waa yimi, dee runtuu sheegay garaadkiisana.
Waa sax.
Marka haddii wixii la isku wada dareen la noqdo dhibaatadeeda le, annagu dowladnimadaan ilaalinana systemka iyo haddii la diido dadka diidayana waa dad cadowga u shaqaynaya, ka qalalasaha ku wadana waa mid cadowga u shaqaynaya, ninka raba inuu ka hor yimaadana cadowga u shaqaynaya. Intaan aaminsanahay way tahay, waana horgal baan nu naqaanaa. Dadku miyaa la arag qaar ka xajimoonaya hadday diidaan horgal baan u naqaanaa, laakiin haddii kuwii aanu rabnay inay wax saxaan nala saxaan, haddii ayagu waxba sixi waayaan oo iyaga ismaamuli kari waayaan oo wax isku sheegi kari waayaana, waa la kala baqaa meeshan. Laa waxaa la yidhi cid kale iyadoona ku iman Jifida aad tahay baa dabka ku saaraysa, tahay baa dabka ku saaraysa, tahay baa dabka ku saaraysa wallah.
Irow horta xabadi waa iska dhici kartaa in adeerow Ilaahay naguma keeno, laakiinse niyow wax badan baa la eegaa.
Yaa ridaya xabadda?
May dee
Garaad, xabadan baas xabadan baas ay arsaasanaysaan, garaad.
May.
Garaad, baashan waa xuntahay.
War habeen-
Intayna dhicin weeye dadku intay rabaan.
U kaada.
Sharif.
Laabtii u kaadi, wax yara dhameeya ii kaadi.
Mid kaloo bahar sabara hadda ii yimi wuxuu lahaa xabad baa dhacaysa insha Allah.
May, maaha. War maya, xabadi way fahan.
Ah.
Xabaduna ka boodina ma qarxin weliye. Waxaan ku yidhi xabadii horta way iska dhici kartaa, Ilaahay naga haye. Hadda xalay habeen hore habeenkii waxaana dhaceen magaaladan wacay, waxa ay dadku sheegayaan iyo waxa ciidanka eeg waxyaabahan waan diidanaya horta waa taasoo kale. Ta kale waxa weeye ciidankan laftiisa marka shaqsi u yeedhanayo ee uu jiidda ka soo saarayo adoo jiir ah, dee khalad weeye. Hadda eeg, waa khalad. Khaladka waxa weeye waa in beeshu qabataa oo dadku iska xakameeyaan oo waxa weeye qof waliba qofkiisa qabsan karaa. Sidaa aad hadda ka sheekaynaysay ee Axmed Karaash, te nin walba nin buu ka dhashay, nin waliba wiilkiisa wuu la bixi karaa, ka soo bax wuu odhan karaa, la socda. Marka ta meesha ka maqani horta waa taa. Waxa weeye magaalada dhexdeeda ee dhib badan dadku way soo mareen adeerow, nin walba ubucdiisii baa taalla. Caawa haddeerto haddii lagu kala daro awal dee iidoor baa inala dagaalamayay oo balaayo kalea bayna haysatay. Waxa weeye dhexdeena markay noqotona way kasii xumaanaysaa, waayo waad ogeyd Burciyo say kala ahaayeen Yuroowe halka la isgeeyey. Marka ma fiicna ummadda, qof waliba waxa weeye isagoo qaawan buu ka baxayaa meesha. Marka dadkan waxaan doonaya ee waxaan samaynayaa waxaan is waa wax ku talagalay meeshaba. Inagu dowlad baynu doonaynaa, xildhibaanaynu doonaynaa.
Garaad, ma cid kalaa soo gashay mise waa intii uun?
Hore in loo socdaa la doonayaa.
Ma intii uun baa soo gashay? Waxayla waa yara qarqaraysaa moogta.
Maya, ee adigu waxbaa iska xadhka badan baa iska jira. Adigu filooyinka miyaadan
Maya, ciidamada badanee yimi, ciidamada badanee jooga waa ciidamo adigu ciidamada Gooja Bahkaabka ahaa.
Kala nooca bay ahaayeen. Ah, kala nooc bay ahaayeen.
Yaxyihii hal gaari watay uun iyo dadka ciidamada la yaabihiin magaalada dhex maraya waa ciidamo dowladda iyo ciidamo maamulka iyo adigu waxyaaba badan isku dhex jira wey, ma garatay? Dee dadka hadda waxbaba badankoodu ma ogay, habeenkii baa wax walba iska yimaadaan, iska soo degaane systemka loogu talagalay, laakiin wax laga cabsado maaha.
War waa kuwa
Dee waa wax adigu nabad sugidda uun wey.
Jirow, Firdhiye wuxuu ku xun yahay oo aad ugu jilicsan yahay. Hadda ka horna Siyaad Barre wuxuu yidhi go'aan jilicsan iyo waxaas ayaa jilicsan, midna guulu male, ma garat? Marka Shariifa waa ku salaamay kara.
Waa kaa qaadin adeer, waa kaa qaadin.
Haa, af sugaaneed baan ku hadlaya, midna faa'iido male, ma garat?
Hay hay.
Hay hay.
Waa garta.
Marka ninkan Firdhiya sidiisa kale waa nin fiican, laakiin waa nin go'aan jilicsan. Waxaana loo baahan yahay amniga inta doorashadu ku dhacayso inuu amniga xoogga saaro. Reerkiisan maxishoodayaasha ee wejiga Hargeysa leh, marna wejiga Burco sii jeedkaa leh, ee maqajilayaasha ee garan waaya waddanka idinka madaxweyne ka ah, hayse sharaxinina, hala tartaminina, ha qojoqojanina, garan waaye meesha u qaba maqaaxi iyagu leeyihiin. Waxaan leenahay walaalayaalow, ummadda ka fariista oo inta doorashadaasi socoto muurka gala. Acuudu nimaa quusa bale naftiisaa quusa. Xitaa ma garanaysaan waddanka inaad idinku madaxweyne ka tihiin. Xitaa intaas ma fahansanaa. Intaa fahma walaalayaal, waddanka inaad idinku madaxweyne ka tihiin ma idinku dhaaranaa? Garxajiskaa mar walba waxay dhahaan markay wax dhacaan, Burco ka dhacaan, Muuse ka dambeeyey. War Muuse ka tegey. Habraa washiga waxay leeyihin, Muuse ma idinku dhaaranaa inuu meesha ka tegey? Hadda ma idinku dhaaranaa inaad meesha madaxweyne ka tihiin? Hadda aan ugu dhaaranno idinkaa, wallaahi bilaahi tallaahi Jaamac Siyaad baa madaxweyne ka ah. Intaa ugu celceliya. Haa walaalayaal, idinkaa meesha madaxweyne ka ah. Xishooda, ummadda ka xishooda. Ha oo ummadda ka dhuunta, oo inta wax dhacayaan la kala baxayo ummadda ka dhuunta. Waa maxay meel maqaaxi walba idinkaa taagan sidii maqaaxi istaankii Burcee? Wallaahi idinkaa madaxweyne, annagaa idinku dhaaranayne, oo bilaahi idinkaa madaxweynaha, oo talaa idinkaa madaxweynaha, ee ummadda ka xishooda. Maxaa qaldan? Ummadda ka xishooda oo naga daaya qaskan. Firdhiyow, adigana jileec fara badan fara badan baa kaa muuqda. Isagoo diidaya in laysku dhucu diidaya, wuu fahansanya wax dabada inay kasoo riixayaan, meesha gacmo kale ku jiraan, gacmo kaliya balaaya ku jirta.
Oo Firdhiye miyaana ciidamadu ka amar qaadan ba? War daaradamiyo soo dhow.
War waa dhowahay, waa islaamay. Ciidamadan iyo waxa annaga meeshaan joogno baa dadka ka maxaa ma yaa idiin soo warrama? Ma ilaacado kale aad dhegaysataan oo qaldan iyo kuwa propagandada iyo waxaa ka sheekeeya mise kuwa sax idin ku shaqaynaya?
Adeer, annagaa Laascaanood joogno, wax ciidan oo soo galay iyo wax ka jira oo dhibaata midna toonna ma jirto. Ciidamada magaalada
Maya, waa ciidamadii habeen hore magaalada foodeynayay yay ahaayeen. Daradamiyo adeer.
Ay ka socota waa kuwii loogu talagalay inay inay ammaankeeda sugaan.
Ciidamadii habeen hore magaalada foodeynayay yay ahaayeen.
Kuwa unbaa magaalada joogay iyo xasilintii.
Ciidamadii habeen hore magaalada foodeynayay yay ahaayeen.
Habeen hore hal gaari baa, gaadhigiina waa tii shalay aanu qabannay. Shalay baa la qabtay gaadhigaana.
Oo
Hal gaari buu ahaa.
De laba gaari bay ahaayeen kuwii soo diray mee baabuurtii soo diray soo ciidamo la garanaya ma ahayn oo baabuurtii soo diray.
War Baabuurtaa la saariyey niyo, ninkiina xilkii waa laga qaaday. Kuwii kii safti baad sheegaysaa, baabuurtaa jiidaa loo diray xalayto, waa baxeen. Ninkii taliyahana waa la bedelay baan maqliyey.
Yaaba maba ka abar qaataan bay iyaga bedelaya.
Dee ninkii iska lahaa baa bedelay. Tutinka nin ma leh oo nin kale u dhiibtay.
Maanta maya, waxa magaalada fodeynaya soo iyaga may ahayn.
Bedeli karaa nin baa iskale.
2 sano ka hor buu firdhiyo ayna hoos iman waayo inuu baaciyey. Kuwaan annaga ka hadlana ciidamo kale maaha, ciidamada amniga sugaya iyo waxaa joogo dhan waanu ognahay, ka hadli mayna. Laakiin systemka nidaamka ciidamadan joogay ee oo hore loo diiday oo la yiri raggii la isku afahmi waayo oo la kala diray baa isla iyagii baa qallaasaha waday, wixii qoryaha usoo dhiibaya, wixii booliska xabadaynayana ayaga ahaayeen. Marka waxaanu ka hadlanaa annagu waa waxaa, wax kale maaha, ma garata? Dadkuna da ha u malaynina inta joogto un keliya inay daxogagaal tahay. Annaguba waanu joognaa magaalada, ma garata? Waxa in la hagaajiyo weeye adeer. Odaygu miyuu carare?
Odaygu askari weeyaan, waa askari buu ahaayo, intaa ma dhaafayo.
War odayga careeye waxaa ku
Istuuraya maya annagu.
Odaygu Aaye, intaa ma dhaafayo ee araygii ay ku mahmaaday jilaacay waxa weeye, waxaan xasuustaa maalintii Buuhoodle, adiga haddii lagu casumo, lagu yidhaahdo qadada ha tegin jiirow, tol kuu sameeyey, qada kuu sameeyey, waxa ku dhex jira aniga maxaa iga galay?
sameeya.
Welimaa laygu yeedhay alla bariga.
Xitaa maalintaa waa wallahi buu la dhiiqu gala odag soo ma
Haa dee, alla barigaaga iska cun, adiga tol baa kuu yeedhay, waa lagu casumay, dee iska cun, madax baa tahay, iska cuno, cabaar u khudbadeeyo, towraddii kacaanka iyo ka sheekeeyo, ha haadaa guro, iskaga bax, adiga maxaa kaa galay? Intiibuu garan waayey suu dadka isugu hayo.
Markay Koofiyadihii oo is dhundhunkanayeen waxaas ma run baa dhunkashadaas ma saxba?
Haa, koofiyadahaasi waxa weeye nin baa caddeeyey garaadaho soo garan maysi.
Haa, odaygii baa jambal tuuray. Maxaa weeye garaadkaas?
Odaygii mashqare Mashqare walaalkii miyuu ahaa? Maxaa la odhan jiray? Baan malinaya. Haa, garaadkaas.
Ma waa Cumar Wacays weeye, mashqaro walaalkii maaha.
Haa, mashqare ma aha, sorry, sorry, waa runtaa, waa Cumar Wacays.
Waa Cumar. Waa
Mashqaro walaalkii, mashqare ninkii meesha hayay waa laga yimi, ma garata?
Odayga dheeraa ma jooga, anaa kaa xoog weyn.
Ma isagaaba jambal loo tuuray ba, halkaa jambal waalan baa laga tuuray saboogi Shariifo. Adkaad.
Haa.
Isagii garajaac waa la kala dilay, ma garatay? Waal waalan baa lala ciyaaray odayga, cidlaa la soo istaajiyey, dhowrkii gaadhina waa laga qabtay uu shalay meesha kusoo weeraray, odaygana bannaanka la soo istaajiyey, ma garatay?
Aye.
Dee weli waa waalalaya, waa jahaadaya buu ku hayaa, ma garatay? Meel ku jahaadayana la garamayo.
May, jihaad ma jiro, jihaad ma jiro.
Saar baan soo kaxaysanaya kulaha 1990 baan xasuustaa.
Aye.
Maya, de isagu wuxuu ku xumaynayaa wax weeye waa arrimo maaragtay reeraha dhexdiisa ay ishayaano. Isagu wixiisu rag bay ishayaan, magudka simo reerka ah bay ishayaano. Odaygu intaa unbuu dowladdana mucaarad ugu yahay, ugana soo horjeedaa, ma garatay? Wax kaloo hayaa ma jirto, dhibaato kale ma qabo, ma garatay, Booda Dheere.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Maya, Bodo Dheer waxaan malinayaa meeshiisa booskiisa inankiiba usoo socdaan malaynayaa, dee kusiisimu ahaaye, soo maha? Ya.
Amiir baa lagu caano shubayaa baa layidhi, kuwii horaaba khaatiyaan ka taagannahay haya nagu dhacda.
Aniga
Yaa lagu caanashubayaa?
Amiir cusub baa lagu caano shubay.
Amiir cusub, haa.
Haa, amiirkii odayga awowgay baa amiirkii dheer weeye. Amiirku waa de wuu jiray, ma cusbaa, wuu jiray magta.
Haa, wuu jiray, wuu jiray.
Odaygii baa dhintay, lama naxariistee.
Mejiila.
Haa.
Haa, waa arkayay meeshii aad xaflad qiimo laha ka dhacday. Axmed Karaasho.
Yaa xalfad qiima.
Haa, bariis subag badan sii, maxay ahayd kelmadii? Bariis subag u badi. Haa, kuma
Ma khudba ma saasuu yiri odaygu?
Odaygii baa mahmaahay oo marmaraa ciidagala Hargeysa, Hargeysa.
Ma dhegeysan wallah.
Bilaa dhib bay nagu hayaanba nimankan balaayada. Anigu nimankan in laga takhalusay dadka aaminsan baa.
Maya, horta way ka baxayaan.